Muxuu ku salaysan yahay shirka xasaasiga ah ee Nabad iyo Nolol markii ugu horeysay kaga furmaya dalka Turkiga, kaasoo saameyn ballaaran ku yeelanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo? Ugu yaraan saddex dowlad goboleed oo ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole ayaa ka qaybgalaya kulankaasi, kaasoo ka qabsoomaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa gogol fadhi iyo golojoogba shirkani u noqonaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah gacanyarihiisii gaarka ahaa, marna u soo noqday la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha. Waxaana la aaminsan yahay in kulankan uu yahay mid ka saameyn duwan kulamadii hore ee ay yeelan jireen koox siyaasadeedka madaxweynihii hore ee dalka, waxaana ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay jiraan eedeymo adag oo ay isdhaafsanayaan dhinacyada Villa Soomaaliya xilligan maamula iyo sidoo kale madaxweynihii hore iyo xisbiga uu hogaaminayo, kuwaas oo midba midka kale uu ku eedeynayo inuu wado tallaabooyin lagu fashilinayo danaha qaranka, islamarkaana horseedaya in ay xogeystaan kooxaha xagjirka iyo argagixisada ka soo horjeeda nabadgelyada dalka. Halka sidoo kale dhinaca Farmaajona ay ku eedeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in ayaguna ku howlan yihiin in ay qabaa'il u bedelaan nidaamka dawliga ee dalka, islamarkaana ay qabyaaladaynayaan hanaanka geedi socodka, iyagoo hubeynaya beelo gaara. Sidoo kalena waxaa lagu eedeynayaa in ay musuq iyo sidoo kale wax isdabamarsiin baahsanba ay ku sameeyeen hantida dowladda ee bilihii lasoo dhaafay. Si walbaba ha ahaatee, kulankan ayaa waxaa goobjoog noqonaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Hirshabelle, oo aan weli si rasmiya loo xaqiijinin in madaxweyne Guudlaawe uu tagayo magaalada Ankara, halka wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan inay ku matali doonaan wasiiro iyo xubno kale.